Waddooyinku waxay ka qayb qaataan isu socodka gaadiidka, ganacsiga iyo sidoo kale dhaqaalaha dalka. Golaha deegaanka ee degmada Burco ee uu garwadeenka ka yahay Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad waxay magaalada Burco ka hirgeliyeen waddooyin tiro badan oo casriya iyo sidoo kale biriijo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Sidoo kale dowladda hoose magaalada Burco waxay dadaal iyo tacab ku bixisay sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda iyo nadaafadda magaalada Burco oo habeen kasta la xaadho laamiyada Burco. Waxaanay dowladda hoose degmada Burco ay heegan gelisay gaadiidka iskarogooyinka ka shaqeeya nadaafadda si ay bulshada ku dhaqan magaalada Burco uga guraan qashinka. Shacabka magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey wadooyinka iyo sidoo kale dadaalada ay dowladda hoose degmada Burco kor ugu qaadaysa bilicda magaalada Burco. Waxaanay ammaan iyo bogaadin u soo jeediyeen meeyarka degmada Burco Maxamed Muraad iyo sidoo kale golihiisa deegaanka ee degmada Burco.
Runtii maayarka iyo golaha deegaanka ee dowladda hoose si fiican bay wax uga qabteen. Waanaad arkaysaa dee sida laamiyada oo kale, maxaan dhahdaa, biriijyadii qaar qabyasireen, maxaan dhahday, qaar ay dhagax dhigeen, wadooyinkii, rasiifyadii dhulku dadku marayey, nadaafadii magaalada habeenkii laga shaqaynayo, waxqabadkooda aad buu shaqaynayaa. Waan ugu mahad celinaynaa runtii. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa aan leenahay sidaa wax u qabanaysaa si kasii fiican u dadaalo wax u qabta.
Waxaa la dhisay waddada Oktoobar, waxaa la dhisi doonaa tii Wadahawda, waxaa la dhisay Hodan Qaylo, waxaa rebuilding lagu sameeyey ta Baarsiigo, waxaa la dhisay biriishkii lugta ee Ceelgooni, waxaa iminka gacanta lagu hayaa waddadii Caqiibo, waxaa gacanta lagu hayaa kale waddadii Jaamacadda Najaax, waxaa la dhisay waddadan tagta Manhal. Maayirka waxaanu leenahay waanu ku garab taagannahay codka iyo hadalka iyo dhaqaalaha iyo wax kastaba. Bulshaweynta reer Burco way kula garab taagan tahay.
Horta marka hore Maayir Muraad waan soo dhaweynaynaa iyo golaha deegaankaba. Waxyaabihii intii u dambeysay qabsoomay waxay ahaayeen laamiyada iyo waxaan kulahay ganacsiyada. Marba maalinta maalinta kasii dambeysa waxaa aragtaan laamiyadii, waxaa aragtaan waxyaabaha laga sameeyey ee ah ay ka mid yihiin moolasha, laamiyada, biriishyada inta laga sameeyey ee Maayir Muraad ka hirgeliyey.
Maayirkeena golaha deegaanka Master Muraad, haddaan wax ka taabto waxyaabaha uu qabtay, waddan laga qabtay Burcadda iyo Somalilandba kama jirtay. Wuxuu qabtay dee haddaan isha layska ridaynin cid walba waa ogtahay wadooyinka uu dhisay, bilicda magaalada. Markaan ka hadla xagga nadaafadda, waad aragtaa marka roobowgu da'aan waddo qura oo xidhan ma jirto.
Magacaygu Cabdisaaq Aadan Cadib. Waxaan ka hadlayaa halkan wadooyinka iyo biriishada laga sameynaya Burco, golaha deegaanka Burco ka sameynaya. Dee Maayir Maxamed Muraad waxaan malaya waa maayirkii maayirada, waa ka ugu waxqabadka badan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, waana kii ugu waxqabadka badnaa. Dee aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay dhammaan golaha deegaanka ee degmada Burco waxqabadkay ka wadaan gobolka Togdheer.
Waxaan odhan karaa meesha aynu maraynaa waa meel aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad aynu odhan karno waa barwaaqaynu gaadhin. Waxaynu samaysanay, waxbaynu samaysanay, wadooyin baynu samaysanay. Marba horumarkeenu wuu korayaa. Wadooyinka hadda Burco laga sameeyey dee lama tirin karo, wadooyin aad u badan weeyaan.
Waxaa ka mid a laamiyada iminka meesha soo marto Burco, laami baa laga dhisay. Waxaa ka mid a lararka laamiga lagu xidhay. Waxaa kaloo kamid halkan aan taagana imika waa wado way dhisantay, wadda laami baa laga dhisay. Waxaa kaloo ka mid waxqabadada maayirka iyo dee dowladda hoose gobolka Togdheer, waxyaaba badan bay qabatay aan halkan lagu sheegi karin. Waxaan anagu ka mid aanu aragnay laamiyada kow, magaalada nadaafadeeda oo iminka sareysa oo dee baabuurtii markii hore qashinka ka qaadista ay ka qaado.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.